Asal ahaan waxa weeye shiica waxa la yidhaahdaa waa cidda cid kale raacsan baa shiicatuhu la dhahaa, waa atbaacda. Marka asal ahaan waxay ku bilaabatay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ardaah, nabiga saxaabadiisana ka mid ahaa, in adeerkiina ahaa, khaliifkii afraadna ahaa, ayaa dadka qaarkood waxay bilaabeen inay waxoogaa xaggiisa u iishaan oo ay Cuthmaan iyo waxoogaa ka fadilaan. Xilligii fitanku dhacayna inay isyara xijiyaan, gaar ahaan markay soo baxeen qolyo Cali ibn Abi Taalib cadaawad u haya oo khawaarijtii iyo wax la mida markay soo baxeen, ayaa waxaa soo baxay qolyo Cali u tacasubaya oo Cali isxijinaya ayaa soo baxay. Qoladaasaa asal ahaan waxaa la dhihi jiray shiicatu Caliyin baa la dhihi jiray. Asal ahaan halkaasay ka soo bilaabatay. Kadibna fikirkii wuxuu u gudbay inuu ka faa'iidaysto dad diinta islaamka col la ahaa, gaar ahaan nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, oo yahuudi ahaa, yahuudi reer Yamaneed asalkiisu ahaa, oo islaamnimada muujistay si uu islaamka hoos uga dumiyo, gudaha uga dumiyo. Munaafiq buu ahaa, isagoo gaal ah buu haddana islaamnimada muujistay si uu islaamka u dumiyo. Ninkaasaa wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo alghuluwu fii ahli lbeyt, nebiga qaraabadiisa iyo ahlubeytkiisa in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo. Kadibna wuxuu bilaabay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad, xilliguu xilka hayay inuu ka shaqeeyo sidii loogu kici lahaa. Dhulka dhan buu maray, Ciraaq buu maray, Masar buu maray, dhul badan buu maray, kacdoon buu sameeyey. Wuxuu ka shaqeeyey kacdoonkii lagu dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Kadib wuxuu gabaad ka dhigtay wax la yidhaahdo jacaylka aalulbeytka iyo aalulbeyt baa xaqoodii maqan yahay. Wuxuu bilaabay marka caqaa'id asal ahaanteedu ka soo jeeda kutubta yahuudda ka soo jeeda ayuu bilaabay, oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuusan dhimanin xilka wuxuu u dardaarmay Cali, alwasiya licaliyin. Waxaa kadib uu ku xijiyey Cali lama dilin ee kor baa loo qaaday, samaduu joogaa, wuuna soo noqon doonaa. Wuu ka durkay, wuxuu gaadhay inuu yidhahdo Cali bn Abi Taalib ilaah buu ahaa. Ninkaasaa markaa fikirka aalubeytka in gabaad laga dhigto, kadibna islaamnimada lagu burburiyo, saxaabadii lagu caayo, diinta meel looga dhaco, ninka yahuudiga ee Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay. Fikradda raafidadu iyadu marka halkaasay farac ka tahay. Cabdullaahi ibnu Saba jiritaankiisa iyo inuu saamayn ku leeyahay fikirka raafidada iyo shiicadana in badanoo kutubta shiicada ka mid iyo a'immadoodu way qirayaan, walow qaarkood ay diidan yihiin oo ay inkirayaan. Firaqda shiicada marka waxaa hadda ugu caansan firqada raafidada. Firqada raafidadu waxaa magacaa loogu bixiyey bay dhahaan, waxay diideen oo Cali bn alxusein Zayn alcaabidiin oo ka mid ahaa a'immadoodana ka mid ahaa, a'immadii sunnadana ka mid ahaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo isagu jeclaa oo raacsanaa, tii isaga ahayd bay marka ku diideen. Sidaasaa raafido loogu magacaabay oo rafdigu bimacnaa diiddo waaye. Halkaasay marka ka bilowdeen raafidadu. Markaa mabaadidooda asaasiga ah waxaa ka mid ah in nebigu sal alla alay wasalam markuu dhimanayay inuu Cali bni Abi Taalib u dardaarmay xilka. Saas daraaddeed Cali inuu nebiga gadaashiisa uu khaliif yahay, nas qur'aankana ku yaalla, nebigana ka tegay sal alla alay wasalam buu khaliif ku ahaa. Fikrad noocaasay sheegteen oy salka saareen. Arrinkaa markay taqriiriyeen ayay qur-aanka ka waayeen wax sheegaya Cali inuu yahay nebiga gadaashiisa inuu khaliif yahay.
Markay qur-aanka ka waayeen ba waxay bilaabeen qur-aankii inay yidhaahdaan waxbaa maqan, oo aayadihii sheegaya Cali in loo dardaarmay way maqan yihiin oo saxaabadaa gooyey. Saan u tegi doonno, qur-aanku waa kala dhiman yahay bay halkaa ka keeneen. Waa midda labaadee, nusuustii qur-aanka macnaheedii iyo tafsiirkeedii inay rogaan oo ay u fasiraan si aan sax ahayn oo ay tafsiirkii qur-aanka ku ciyaaraan bay bilaabeen, si ay u helaan meel ay ka soo geliyaan Cali in xilka loo dardaarmay. Halkaasay marka qur-aankii naskiisiina waxbaa ka maqan bay dheheen, saan u tegi doonno. Haddii naskiibaa maqan lagu diidayna, waxay bilaabeen inay macnaha leexiyaan oy taxriifiyaan. Isla taa lafteeda ayay waxay ka dhaliyeen inay saxaabada nebiga gaalaysiiyaan, oo waxay yidhaahdeen saxaabadu naskii nebigu ka tegey sal alla alay wasalam ee tilmaamaya Cali inuu Khaliif yahay ayay qariyeen ama inkireen ama ka tillaabsadeen, saasay ku gaaloobeen. Sidaas daraaddeed mas'alada khilaafada iyo imaamada iyo xilku waa tiir ka mida tiirarka iimaanka iyo islaamnimada cinda araafida. Ruuxu hadduu qiri waayo a'immadooda 12-kee iyagu ay isdaba dhigeen, hadduusan qirsanayn mu'min ma ah. Xataa hadduu Ilaahay qirsan yahay oo Nebi Maxamed qirsan yahay oo arkaanu islaamka qirsan yahay oo arkaanu iimaanka qirsan yahay, laakiin a'immadooda uusan qirsanayn agtooda muslimna ma aha, mu'minna ma aha, janno geli maayo. Waxay ku taallaa masaladaasi kutubtooda usuushaabay ku taallaa. Waxaa ka mid a maalan naskan wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi, kitaabka Usuululkaafiga la yidhaahdo, meesha innaga Saxiixulbukhaarigu inoogu jiro iyaga ugu jira. Waa kitaabka kutubtooda xadiidka ugu saxiixsan waay uguna muctamadsan. Wuxuu qorayaa: laa yakunu alcabdu mu'minan xataa yacrifa Allaha warasuulahu waala'immata kullahum wa imaama zamaanihi. Ruuxu mu'min ma noqon karo ilaa uu Ilaahay aqoonsado oo rasuulkiisa aqoonsado oo a'immada uu aqoonsado kulligood, zamankaa uu isagu joogo imaamkiisana ilaa uu aqoonsado mu'min ma ah. Wax kastaba adugu muxuu ahay qirsanow, laakiin haddaadan a'immadooda qirsanayn agtooda mu'min kama tihi. Isla Usuululkaafiga waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey Abi Cabdillaahi baan canil a'immati weydiiyey nabiga gadaashi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi amiiru lmu'miniina Cali imaam buu ahaa, Xasanna imaam buu ahaa, Xuseenna imaam buu ahaa, Cali ibnulxuseynna imaam buu ahaa, Moxamed ibnu Caliyina imaam buu ahaa. Man Ankara dalika, a'immadaasi ruuxii inkira, kaana kaman ankara macrifata Allahi tabaaraka wa tacaala wa macrifata rasuulihi. Wuxuu noqonayaa sidii ruux Ilaahay aqoontiisa inkiray, rasuulka aqoontiisana inkiray. Bimacnaa a'immadooda haddaadan qirsanayn Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisana ma taqaanid, mu'minna ma tihid. Meesha mas'alada khilaafada iyo imaamadu cinda ahli sunna ay ka tahay mas'alo uusan nebigu nas uga tegin, laakiin uu uga tegay ijtihaadka iyo ikhtiyaarka saxaabada uga tegay, ayagu waxay ka dhigeen mas'alo nas ah, mas'ale aslul usuulana way ka dhigeen oo arkaantoo dhan ayada ay u noqonayso, haddii la waayo uusan ruuxu noqonaynin, uusan mu'min noqonayn. Saas daraaddeed baa qur-aanka aayadihiisa qaar ka mid a ayay bedeleen oo si ay u waafajiyaan saan tilmaamaynay. Waxaa ka mid a maalan aayadda qur-aanka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: fa aaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, nuurka aan soo dejinnayna rumeeya. Nuurka wuxuu ku fasiray Usuululkaafi can Abi Jacfar buu ka warinaya, wuxuu leeyahay annuuru ala'imma, nuurku waa qur-aanka, laakiin ayagu waxay u leexiyeen oo ku fasireen nuurku waa a'immada. Ilaahay rumeey, rasuulkiisa rumeeya, a'immadana rumeeyay ka dhigeen. Marka waa talaacubka ay qur-aanku ciyaareen. Marka xataa waxay leeyihiin ruuxa marba hadduu a'immada rumaysan yahay dembi kasta oo dhan ha lahaado jannadu galaya. Hadduusan a'immadooda rumaysnayn khayr kasta hadduu la yimaado naartuu galaya. Naskaasi wuxuu ku yaallaa sidoo kale Usuululkaafi can Imaam Baaqir buu ka warinayaa: ina Allaha laa yastaxyi ummata an yucadiba ummatan daanat biimaamin laysa min Allahi wain kana fii acmaaliha baratan taqiya, waina Allaha laa yastaxyi an yucadiba ummatan daanat biimaamin min Allah wain kanat fii acmaaliha daalimatan musii'a. Yacni waxa weeyaan marba haddaadan a'immadooda qirsanayn ahlu naar baata, weligaa cibaado kasta la imo.
Wuxuu ku yaallaa kitaabka Usuululkaafiga. A'immada ay ka hadlayaan marka waa a'immo qaarna a'immadii sunnada weeye, qaarna rag dambe oo muxuu ahaayey iyagu ay ku daba qabteen weeye. Waxay ka soo bilaabayaan Cali bn Abi Taalib, waxay ku xijinayaan wiilkiisii Xasan, waxay ku xijinayaan Xusein oo Cali uu dhalay Cali Xusein, waxay ku xijinayaan wiilkiisii muxuu ahaayey Cali ibnu Xusein, Albaaqir, Jacfar, saasay ka wadayaan. Waxaa mulaaxad ah Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah carruurtiisu Xasan iyo Xuseen keliya ma ahayn, carruur kaluu lahaa. Xasan iyo Xuseen bay kala baxeen. Xasan ayaa weynaa, fadlina badnaa. Xasan markay gaadheen oo Xasan ka tageen, Xuseen bay ku xijiyeen. Xuseen dumar badan buu lahaa, carruur badanna waa dhalay, laakiin imaamnimadii waxay raaciyeen islaan uu Xuseen qabay oo faarisiyad ahayd. Dumar carabana wuu qabo, carruur u dhalay, mid faarisiyadana wuu qabay. Tii faarisiyad ahayd carruurteedii yay haddana imaamnimadii raaciyeen ilaa imaamka ugu dambeeya Maxamed bin Xasan Alcaskari, oo la yidhaahdo asalaan Mahdiga ay dhahaan, oo la yidhaahdo asal ahaanba wax jira ma ahayne, odaygu wuxuu dhintay ilmo la'aan. Markaasay isaga sameeyeenoo waxay yidhahdeen ilmo yar buu ka tego, wuu dhuuntay oo god buu galayoo aakhiru zamaanku soo bixi doonaayo sunniyiintu layn doonaa, gawrici doonaa. Wax jirana ma aha, odaygu ilmo la'aan buu dhintay baa la yidhaahdaa. Waa midkay la yidhahdaan god buu ku jiraa. Marka taasi waxa weeyaan waa muctaqadkooda wax la yidhaahda imaamadu oo arkaanta diinta midka ugu muhiimsan ka dhigeen. Waxaa ka mid a afkaartooda gaalnimada ah ee iska cad, waxay rumaysan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala xuquuqda uu leeyahay, rububiyada, cibaadada uu leeyahay, maamulka kownkan, haybka iyo waxyaalaha maqan ogaanshahooda, kulli waxay siiyaan a'immadooday siiyaan. Waa u tegi doonnaa inay a'immadooda ka rumaysan yihiin sidii nebiyadoo kale, laakiin xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay qabaan Rabbiga kownka maamula, waxay leeyihiin dhulku jooga. Wuxuu leeyahay maalan kitaabka la Mir'aatu Alanwaar, waxay ku leeyihiin in uu yidhi Cali bin Abi Taalib bay ka warinaya, been abuurad waay, wuxuu leeyahay ana rabu alardi aladii yaskunu alardu bihi, yacni Rabbiga dhulka jooga waa aniga. Cali bay ka sheegayaan, kutubtooduu ku yaalla. Waxaa ka mid a matalan tafsiirka imaamkooda Cayaashi, isaguna wuxuu leeyahay walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay Rabbigaa ha u shariig yeelin soomaa cibaadada Rabbigaa cidna ha la wadaajinin. Wuxuu ku fasirayaa yacni altasliima licaliyin walaa yushraku macahu fi lkhalaafati man laysa lahu dalika. Yacni nebi Cali bn Abi Taalib khaliifnimadiisa cidna ha la wanaajinin baa aayadda laga wadaa bay yidhahdeen. Aayadduna maxay ahayd? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbihi waxay ka dhigeen Cali. Marka Rabbiga la leeyahay cid ha la wadaajinina waa Cali bna Abi Taalib. Saasuu ku fasiray tafsiirkooda caankee la yidhaha Cayaashi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ictiqaadka raafidada, maadaama a'immadooda ay rubuubiye ka rumaysan yihiin, adduunkiiyo aakhiradaba waxaa ku tasarufay leeyihiin a'immadannada. Kulayni kitaabkii haddaan sheegaynaa kutubtooda xadiidka ugu qiimaha badan agtooda, wuxuu baabeeyey baab uu ku magacaabay baabun ana alarda kullaha lilimaam, dhulka oo dhan imaamkaa iska leh, dhulka iyo wixii dul joogaba isagaa iska leh. Markaasaa wuxuu soo arooriyey naskan Abibasiir leeladu ka warinaya can Abi Cabdillaah, wuxuu yidhi amaa calimta ana addunya waalaakhirata lilimaam, ana addunya waalaakhirata lilimaam, adduun iyo aakharaba imaamkaa iska leh, yadacuhaa xaytu yashaa wayadfacuhaa ilaa man yashaa. Adduun iyo aakharaba meeshuu doonuu dhigi, cidduu doonuu siin, meeshuu doonana wuu u diidiyo, cidduu doonana wuu u diidi. Adduun iyo aakhara yaa iska leh? Ma imaam baa iska leh? Ma aadamaa iska leh? Waa wixii Ilaahay lahaa. Adduun iyo aakhara Ilaahay baa iska leh, Ilahay baa khaas la ahaa. Ayagana waxay rumaysan yihiin adduun iyo aakharaba imaamkaa leh, cidduu doonuu siin, cidduu doonana waa u diidaya. Waxaa ka mid ah raafidada isla masaladaa ku imaanaysa, kutubtooda waxaa ku yaalla xawaadista kownka ka dhacaysaay waxaa keenaya ee ka dambeeya inay a'immadooda yihiin. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Bixaaru Lanwaar oo Majlisi uu leeyahay, nin la Samaacat ibnu Mahraan buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay waxaan joogay cinda Abi Cabdillaah Ayaan joogay buu yidhi, Cabdillaahi baan la joogay buu yidhi. Fa arcadat isamaa'u wa abraqat, samada ayaa unkaday wayna hilaacday, hilaac iyo unkad baan maqalay. Markaasaa Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: amaa inahu ma kana min hada alracyi min hada alracdi wa min hada albarq fainahu min amri saaxibikum. Ma unkadkaas iyo hilaacaasi saaxiibkiin buu ka ahaaday, saaxiibkiin baa keenaya. Markaasaa waxaan ku idhi, oo saaxiibka annagaasi waa keen? Markaasaa wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniin Cali waa. Waxaa hilaaca dhacaya iyo waxaa unkad dhacaya iyo waxaa roob da'aya iyo waxaa waadid adduunka ka dhacaysa Cali baa keenaya, saasay leeyihin. Oo roobka yaa keena? Ma Allah baa keena mise Cali baa keena? Shirki iyo gaalnimo cad sooma, kufri fi rububiya waay. Raafidadu sidoo kale waxay rumaysan yihiin a'immadoodu inay qeybka og yihiin, cilmiga maqan, wax kastoo imaan doonaya wixii yimidba inay og yihiin oo yaqaanaan bay rumaysan yihiin. Ayadana Kulayni kitaabkiisa Kaafiga wuxuu baabeeyey baabun ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. A'immadooda iyo wadaadadooda ay raacsan yihiin waxay og yihiin goortay dhimanayaan, mana dhimanayaan iyagu inay khiyaarkooda ku doortaan mooye. Layskama dili karo, malakulmowd ma qaadi karo, waa inay iyagu khiyaarkooda ku baxaan. Markay iyagunu yidhaahdaan ha lay dilo, ha lay qaado, unbaa la qaadi karaa. Xilligay dhimanayaan iyo meetay ku dhimanayaanna way yaqaanaan, way garanayaan. Mar kale wuxuu baabeeyey Kulayni baabun ana ala'immata yaclamuuna cilma maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shay. Wuxuu baabeeyey a'immadu waxay og yihiin wixii horay u jiray iyo waxa dhici doona, wax ka qarsoonna ma jiro. Majlisi kitaabkiisa Bixaarul Anwaarka sidoo kale wuxuu ka warinayaa Abi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: wallaahi laqad uctiinaa cilma alawaliina waalaakhiriin, waxaana la siiyey wixii cilmi horreeyey iyo kuwa dambeeya cilmigoodaba waana la siiyey. Markaasaa nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: cilmulghayb maad ka wadaa? Markaasaa wuhi: wayxaka innii la aclamu maa fii aslaabi alrijaali wa arxaami annisaa. War habaar qabe, habaar kugu dhacye, waxaan ogahay buu yidhi ragga dhabarkooda waxa ku jira iyo dumarka minkooda iyo raximkooda waxa ku jiraan ogsoonnahay buu ku yidhi. Cilmulghaybka yaa iskale marka? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Ayaguna waxay qabaan a'immadoodu inay qeybka wixii tegay iyo wax soo socdaba ogsoon yihiin. Raafidadu sidaa daraaddeed a'immadooda qubuurtooda ayay caabudaan, maadaamay rumaysan yihiin in ay a'immadoodu hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba wax walba gacantooda ku jiro, qubuurtooday aadayaan, markaasay wax u raadsanayaan. Bal in qubuurtooda ay tagaan iyo meelaha masaaraadkay siyaartaan baa agtooda kala muhiimsan in ay xajka Ilaahay yimaadaan oo Kacbada yimaadaan. Sidaas daraaddeed qubuur la caabudo iyo meyd la caabudo iyo meyd dhinto wax loo raadsado asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa Shiicada iyo Raafidadu ka soo jeeda. Majlisi fii Baxaari Alanwaar kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: idaa kaana laka xaajatun ila Allah, haddaad Ilaahay dan ka leedahay, xaaje iyo dan baad leedahay, faktub ruqcatan calaa barakati illaah, adugu waraaq yar wax ku qor, watraxhaa calaa qabrin min qubuuri ala'imma in shi'ta, kadibna waraaqda aad baahidaada ku qoratay qabri qabriyada ka mida imaamyada ku tuur. Ayib, aw fashuddahaa wakhtumha, intaad waraaqda xidho kadibna moorisaar, yani shaabadee, wacjun tiinan nadiifan wajcalha fiih, dhooban nadiifa intaad qoyso ku dhex rid, watraxhaa fii nahrin jaarin, kadibna webi socda ku tuur, aw badrin camiiq, aw yani badrin camiiqin, aw qadiira maa'in, ama ma ahee meel biyo galeen ah ama ceel ku rid. Fa innahaa tasilu ila asayidi calayhi asalaam. Markaad sidaa yeesho waraaqdaa codsigaagu uu ku qoran yahay waxay gaadhaysaa Cali bna Abi Taalib bay gaadhi, wa huwa yatawallaa qadaa'a xaajatika binafsihi, isagaa marka dantaada gudi doona. Ay xaajo ma qabtaa? Haddaad ilmo rabto, haddaad caafimaad rabto, haddaad roob rabto, haddii nabadgelyo darra idin haysho, haddaad muxuu ahay aafo kale ku haysato, waraaq intaad qorto uun keliya tawabiga ku rido Cali u dir.
Kadibna baahidaada waaba la gudayaaba, Cali iyo a'immada hawshaa u istaagaya. Waxaasaa meeshaa ku qoran. Waa ictiqaadka raafidada waaye. A'immadooda waa sida ilaahye oo kale la caabudo, wax walba gacanta ku haya. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin a'immadoodu in ay xaq u leeyihiin xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Wax alla waxay doonaanna way xalaaleeyaan, waxay doonaanna way xaaraameeyaan. Kulayni usuulkiisa sidoo kale waxaa ku yaala iyo Bixaar Alanwaarka Majlisi sidoo kale, khalaqa Allahu Muxamadan wa Caliyan wa Faatimata famakathuu alfa dahrin. U fiirsada, Alla wuxuu abuuray Muxamed, Nebi Moxamed sal lla alay slam, iyo Cali iyo Faatima, markaasaa waxay dhulka joogeen 1000 sano. Uma khalaqa jamiica alashyaa, kadibna wixii kaloo dhan buu abuuray. Fa ashhadahum khalqaha, wuxuu markhaati geliyey waxyaalaha kale abuurkooda. Wa ajra taacatahum calayha wa fawada umuurahum ilayha, fahum yuxiluuna maa yashaa'uuna wa yuxarimuuna maa yashaa'uun. Cali iyo Faatima iyo Nebiga sal alla alay slam ay ku dareen, wax alla waxay doonaan bay xalaaleeyaan, wax alla waxay doonaanna xaq bay u leeyihiin inay xaaraameeyaan. Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyo aalubeytka, ogaada, waxaan ay ka sheegayaan waa been abuurad, wax jira maaha, laakiin waa lagu awrkacsaday. Waa jecellahay aalubeytkii, waa la dhacay, xaqoodii ha la soo celiyo, tolla-ayay, halkaasay ka bilaabatay. Gabaad baa laga dhigtay aalubeytka iyo jacaylkooda oo quluubta mu'miniinta ku weyn. Mu'miniinta iyo saxaabada aalubeytka nebiga wax ka jeclaa ma jirin. Mu'miniintu waa jecel yihiin aalubeytka nebiga qaraabadiisa sal alla alay wasalam. Jacaylkaa aan u hayno aalubeytka marka gabaad laga dhigtay, markaasaa dadkii lagu lumiyey oo halkaasay gaadheen. Xaq bay u leeyihiin inay wax xalaaleeyaan wax xaraamiyaan a'immadoodu. Ictiqaadka raafidada waxaasoo dhan waxaa ka daran laba qodobba. Qodob, maxay ka rumaysan yihiin nebinimada? Innaga waxaan rumaysannahay silsiladdii nebinimadu inay Nebi Maxamed ku dhammaatay sal alla alay wasalam. Hadduu Nebi Maxamed geeriyoodayna sal alla alay wasalam, nebi ka dambeeya oo waxyi ku soo degayo macsuuma ma jiro. Maxay raafidadu rumaysan tahay? Waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed gadaashiisa a'immadooda 12-ka ah mid walba inay malaa'igtu u imaan jirto oo waxyi loo keeni jiray, kadibna uu macsuum yahay sida nebiyadoo kale ama kaba fadli badan. Malakul Jibriil baa wax u keeni jiro, waxyi u keeni jiray, ama malag kale oo xataa malakul Jibriil kana weyn kana fadli badan. Sidaasaa ku qoran. Haddaanu qaar ka mida nusuustooda soo qaadno, maalan caqiidada iyadaa kutub badan oo kutubtooda tafsiirka iyo xadiidkay ku qoran tahay. Ninka la yidhahda Moxamed ibnulxasan Asafaar oo dhintay sanadkii 290-kii hijiriga, oo culimmadooda waaweyn ka mid ah, oo la yidhahdo xataa a'immadii macsuumiintaa buu la kulmay bay dhahaan, muxadisiintooda raggii ugu horreeyeyna waa ka mid. Wuxuu yahay sheekhii haddaan sheegayna Kulaynina sheekhiisii waay. Xujatulislaam bay dhahaan Kulaynigaas. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Basaa'iru Darajaati Alkubraa, baabka 16aad, juska 8aad, wuxuu ku baabeeyey baabun fii amiiri almu'miniin ana Allaha naajaahu bialtaa'if wa gayraha wa nazala baynahumaa Jibriil. Cali Ilaahay baa toos ula hadlay, marna Jibriil baa u dhaxeeyey. U fiirso, Cali bn Abi Taalib Ilaahay baa toos ula munaajooday, Jibriilna waa u soo diroo Jibriil baa la hadlay. Mar kaleeto halkaasi markuu baabkaa keenay ilaa 10 riwaayo oo uu macnaha ku sharxayo ku warinayo ayuu halkaa ku soo arooriyey. Juska 9aad baabka 15aad buu haddana wuxuu ku keenay baabun fii ana ala'ima ana ruuxa alqudusi yatalaqaahum ida axtaajuu ilayh. Malakul Jibriil baa a'immadooda la kulma markay u baahdaan. Mar alla markay u baahdaan, waa iyaga baahidooday ku xidhanta. Malakul Jibriil baa u imaanaya, Malakul Jibriil baa u imaanaya markay u baahdaan, markaasuu wixii ay rabeen buu u keenaya. Sidoo kaleeto muxuu ahay halkaa wuxuu ku keenay 13 riwaayo oo uu ku xoojinayo Malakul Jibriil inuu a'immadooda u yimaado. Kulayni sidoo kale Abu Cabdillaahi wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi kaana maca rasuul Ruuxulqudus Malakul Jibriil kaana maca rasuulillaahi yukhbiruhu wayusadiduhu. Malakul Jibriil Nebi Maxamed buu la joogi jiray, waana u warrami jiray, waana toosin jiray.
Wa huwa maca ala'immati min bacdihi. Malakul Jibriil hadduu Nebi Maxamed dhintay ma tegine, a'immadanaduu la socdaa, oo Xasan buu la joogay, Xuseen buu la joogay, kadibna muxuu ahay Cali ibnu Xusein buu la joogay, Baaqir buu la joogay, Jacfar buu la joogay. A'immadanadaasi kulli malakul Jibriil baa u imaanayay, kadibna waxyi buu u keenayay. Halkaasaa marka waxa weeye a'immadoodu waxay ka rumaysan inay macsuumin yihiin sida nebiyadoo kale. Saas daraaddeed diinta ay cuskadaan ee kutubtooda ku qorani riwaayaad gaadhsiisan Nebi Maxamed way ku yaryihiin ama maba jiraan. Waxay ka warinayaan a'immadaasay ka warinayaan, leanna diintoodu halkaasay sal ku haysaa. Maadaama ay rumaysan yihiin a'immadani inay sidii nebi oo kale yihiin oo waxyigu u imaanayo, inay Nebi Maxamed ka wariyaan uma baahna. Haddii Jacfar Baaqir laga wariyo, bimacnaa waa waxyi oo kale, sidii iyadoo Nebi Maxamed laga wariyo o kale ay ka dhiganta. Haddii Jacfar Saadiq laga wariyo, waa sidii Nebi Maxamed oo laga wariyo, leanna waxyi baa u wada imaan jiray oo muxuu ahayey malku Jibriil baa u wada imaan jiray. Taasi waa nubuwadii. Marka nebinimo dhammaatay oo Jibriil muxuu ahay wuxuu keenayay Nebi Maxamed hadduu dhintay ay meesha ka baxday, raafidada agtooda kuma jirto. Nebinimadii inay socotay oo waxyigii socday oo a'immadooda ku soo degayey ilaa kii ugu dambeeyey, sidaasay rumaysan yihiin. Ninka yidhaahda Nebi Maxamed gadaashii baa waxyi soo degayey, ma muslim baa mise waa gaal? Ma muslim baa? Muslim laguma tirin karo abadan, waa kufri sariixa waay, waa gaalnimo iska cad.